U yeertay oo u tegay Jabri hoos galay oo guriga ugu tegay oo yidhi ila heshiisii.
Maya, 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 feri Daahirow, wax heshiisa hadduu qaato.
Wallaahi Oo Asad diyaan laga buriyaan maqlay gurigii oo Maama Jawaahir dalaqayaan yidhi.
Weligiiba mee cirku doon ha galo, hadduuna midilxoox futada ka sudhin oo uuna gebigiisaba jarjarin heedhade Daahirow, wallaahi nin raga maa. Sababta nin reer gurigaagu waa xiniyahaaga weeye. Nin raga oo gurigiisii intii loo doomaray la caayay, gabadhiisii lagu tilmaamay, weliba gabadh waxa weeye dhaqan xumo baraha bulshada ku joogta, gabadh iyadoo wanaag Iyo Haa, gabadh iyadoo walaaltinimo iyo wanaag ugu tagtay xumaanta ugu abaalguday.
Ilmaha yar baa ka daran. Ilmaha yar ee saqiirka macal ka daran.
Haddii uu Tamiim maanta ninkaasaa ku daayo, wallaahi Tamiim marka dambe waa laga dhaansanaya xataa.
Horta Arrinaa idiin sheegay, dhegeysta.
Fiiri.
Ninkan Asaam ninka la yidhaahday xaaskiisuu caayay. Asaam oo u garguursatay, uu aamusay, ninkaa meel ugu tegey, bartaasuu ku dhiftay, naq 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 naq, bartaas ninkaas 5 bilood codka xiray. Nin Habar Gidira haddii gabadhiisa la caayay wuu aarsaday. Ninkan Abgaal, cunugan Abgaal xaaskiisaa la caayay, hooyadiisaa la caayay. Waa kushida, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la dhahaa dhegeyso.
Tamiim Abgaalba.
Daahira bobiskii wato baasha waa adkaatay.
Maya, Tamiim Abgaalba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Sida sida.
Tamim.
War telefoonka iga daa, live ku jira, telefoonka iga daa.
Tamim, adna waa maqlaysaa biladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagta xun khaniisada eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Tamim, adna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagta xun ee khaniisada eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aan aroos.
Acuudu waxaas waxa wey waxaas waxa sheegi waxa wey.
Okay, sug marka. Anigana waxaan tus calaaqe.
Siida.
Sug.
Live ku jira, live.
Anaga baa
Odaga aamusi marka, odaga aamusi, odaga aamusi.
Anu dhaqan xumadan diidayaa.
Aye,
Muudka gal, Daahirow.
Aye.
Ah, xiran ku dhegeysiinaya. Bahasha waa
Saaraa Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdin wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa ila waxbaan ka hayaa TikTok hadday iskaga bixi weydo. Haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaad wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxba uga dhig inaa wax iga haysa naag.
Haa, codku waa dheeryahay. Laba ere ma ku darsadaa mise muudkan ka galaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Sida, sida.
Ku dar, ku dar, siida.
Haa.
Ku darso, kurtumad yahay.
Shaqadeydaan qabsanaya, anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Ku darso.
Shalay markay Abgaal iyo Habargidir ee ishaysteen, Jabre Tamiim asagaa futada ku watay, islaantiisana abti abtii bay dhehaysay, hoosta uga jirtay. Asagaana u diray, asagoo hoteel degana hoteelkiisa ugu tagtay. Nin kastaba naagtiisa ayaa nin ragna ka dhigto, naagtiisana dhulka la gasho. Ninkan TikToka ma soo galo, mana caytamo, waxba ma yiraahdo. Nin afgaaban waa. Anaa hadda ku dhahaya, Tamiim ragga Soomaalida ragga ugu afgaabanuu ku jiraa, laakiin xaas wuxuu qabaa public wife la yiraahdo oo 9 saaco habeenimo qol joogto. In la caayana asagaa keenay. Xaaskiisu ceshan waayo.
Gabadha ha caayin. Baastada gacanta gabadha ha caayin.
Hadda ninkii naagtiisa loo hayna.
Hormee waa caadi, fikirkeeda hadlaysaa waa caadi.
Gabadha ha caayin. Gabadha
Maya, aniga wixii TikTok yaalaan ka hadlay bes.
Halkaa muud ku gala, halkaa muud ku gala waaye.
Haa, aniga xaaskiisa Naagta abtigeed iyo abtiyaasheed ka
Ka fogaada, ka fogaada.
Abalukaadi.
xishoon weysay, cida ka xishoonaysa malaha.
Ka fogaada, ka fogaada. Abtiga waa abti baastar ah. Feeri, dhegayso. Haddii lasoo dhaweeyey oo seedinimo lagu soo dhaweeyey oo abtinimo lagu soo dhaweeyey, abti baastar baastar dhalaw noqday. Anaan hadda kuu sheegayo, Tamiim dowladaa sheegtee, Madaxweyne Xasan Sheikh hataa kama badbaadinayo. Dhegaysta, lama rabo mogtaa in layska booteeyo, meel lasoo fariisto, la jaqjaqeeyo. Haddii Tamiim uu ninkaas iska celi waayo, meydkiisa waa jiidanayna. Anaa hadda idin dhahay, Tamiim anuu walaalkeeya Booto iyo baqbaq iyo dhuqdhuq lama rabo. Ha ka soo hoos baxo madaxda uu hoosta ka galayo. Fiiri, madaxda oo hoosta ka galayo.
Hadda war ay soo gaaray, hadda war ay soo gaaray.
Xaafa ka soo siiya. Anaa kuu sheegaya.
Daahiro, hal mar Intaanaad hadalka furin.
Marka Yaa la baqbaqaynin.
Gurigayga ma joogi karo.
Tamiim hadduu afka uga kaadi waayo, TikTok iskaga baxa.
Daahiro, hadalka intaanaad furin hal mar
Warba ay soo gaaray.
Marka naagta public wifi
War degdeg, war degdeg.
Ay, sii daa, sii daa.
Abti edab daran waay.
War degdeg, war degdeg.
Eeb daran maahane naagta public wifi.
Diyaaro wuxuu dhahay ninkaas wuxuu yiri ha laga raalli ahaado, ma ogi saas inuu yahay. Waa loo sheegay kiiska, waa la hordhigay. Ninka wuu baxsaday, guriga wuxuu galay Maama Jawaahir Baarqabow galay guriga Maama Jawaahir uu joogaa. Hadda uu video raaligelin duubayaa, hadda uu raaligelin bixinayaa.
Calaa kulli xaal, hadduu raaligelin bixiyo iyo hadduusan bixinba, horta Hawiye waxaa lagu yaqaanay martisoor.
Waay. Anigu Hal mar, hal mar koynay.
Horta waa waqsiina calaqa intaan ku darsado.
Ay.
Haddaa idin leeyahay hortiisba dad baa raaligelin bixiyey. Hadduu bixiyana haddana meesheenii baa ka bilaabeena jugjug meeshaada joog baan nahay. Laakiin saas markii laga soo tago, Jabra cid wax ka bedeli karta midna ma lahan. Tamiimna waxba iskama celin karo oo cunug yar oo ilmo ah. Shalana isagaa hoosta ku watay, maantana waxba kama bedeli kara Jabra, because habeenkiina waa la lisaa, subaxiina waa neeftuuriyaa. Wabillahi tawfiiq, waa ku siiyey, qaado. Ninkaan waa
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kelmad ka odhanayaa Jabra. Horta niyow Jabra intaan usoo noqday labada wiilkiiyo gabadha. Horta wiilkiiyo gabadhu waa say wallaahi Muqdisho joogo wey. Fiiri, dadka qurbuhu, dadka wadanka waxay u yaqaanaan dadka qurbaha joogan bay dadku u yaqaanaan inay say wallaahi. Waa say wallaahi Muqdisho joogto weeye. Inay gabadhu ay soo dhaweyso wiil ay waxa weeye abti oo ay soo dhaweyso, gurigeeda kusoo dhaweyso, hotel kusoo dhaweysay, abti kaale magaalada ku raaxaysa ku tiraahdo, dee wax xunba iyadu uma aragtaba inay wax wanaagsan samayso. Wiil walaalkeeda soo dhaweysay dhibaataba kuma dhex jirto. Haddayna idinku ayna hotel idinka dhex furnay idinka laftiina maskaxdiina oona dhaqan xumo ku fikiraynin, dee haddii caadi loo fikirayna adeer waa caadi. Way soo dhaweysay gabadha wiilka, xumaanna ma jirin. Taasi waa taa. Wiilka Tamiim bay noqotay. Marka anu Tamiim baa ku dhegana. Jabra waad ogeydeen, waanu soo erinay. Waxa weeye South Africa iyo Uganda iyo Tanzania iyo Congo aaday. Macnaha Nairobi baanu ku erin, waxaanu ku nidhi gacmaha iyo labada lugood baanu kaa jaraynaa. Muqdisho hadda soo galay, Tamiim buu gurigiisa ugu yimid. Tamiima marka ninkani xilahaagii buu ku gafay, gabadhaadii buu ku gafay. Waxaan waxaa maqli jiray dhaqan Ogaadeen maaha. Waxaan hadda arkayaay, Tamiimow, dhaqan Abgaal maaha. Ninkan inaad labada lugood iyo gacmahaad ka jarto ama guri ha galo, xataa hadduu fiidiyo uu soo dubu yidhaahdo raaligelin baan bixinayaa, ha yelin, calaatullaahi caleyk, berri buu kaa soo xidhayaa. Ma raaligelinba gacanta laskaga qabsanayaa? Marka berrina ma raaligelinba kalaad qaadanaysaa? No, waa inaad intaad baxdo aad ninka ugu tagto meeshuu joogo. War dee waa la xidhay ubos iyo kii maxaa Saleebaanka, labadaba waa la xidhay, Garyaqaan labadaba waa la xidhay, waana soo baxeen. Sawir baa lagaa soo qaadayaa, waana soo noqonaysaa. Dirayskan aad xidhan tahay hadda lagu moodo waxa weeye kuwii Aasiyada ahaa. Waa inaad intaad dirayska iska bixisaa, aad budh iyo qool iyo toorey iyo wax intaad qaadato, waa inaad ninkan disho weeye. Ninkan oo meyda ama waa inaad dirtaa oo diyaarad la saaraa. Haddii kale wallaahi Tamiima waad ku ceeboobaysaa.
Daahiro, WhatsApp fiiri.
Gabadhaadi Xilahaagii baa loo gafay, gabadhaadii baa loo gafay. Waxaa lagu tilmaamay weliba waxaan dumarka lagu tilmaamin baa lagu tilmaamay. Aniga haddaan ahaan lahaa, wallaahi wabilaahi wallaahi buuna sii noolaaday, Muqdisho nabad kusii dhex joogin, una cambuulo iyo malabaani ka sii cuneen. Maxaa waxaa la sheegayaa hadda fiiri Daahir wuxuu sheegaya inuu
Ma maqlaysaa Alaqow? Ma mid baa jirta. Abgaalku maalintii oo dhan waa dagaalsan yihiin, habeenkiina markay bahasha cunaan midh ma kala gartaan, ma fahamtay?
Ma War tani tani ceeb tani ceeb Tan ceeb baa ka raacaysa, tan ceeb baa ka raacaysa.
Wixii waa iska ilaawe. Waaba xabxabba habeenkii, ma garata?
Wallahi
Wallaahi habeenkii weligii adigu qof abgaala qof dilay ma maqashay?
Ma maqal kolley, laakiin kanaa ugu horanaya.
Reera argoosi maaha Abgaal, may wax isku dhacaan.
May, maalintii waa cadaadi, maalintii dii Ilaahay ka arkeeno waa isdilaysaan, laakiin habeen hadday noqoto xaaladda waa isbedeshay, ma garatay?
Yow, Abgaalkani marka waa yahay maxay yihiin marka waa yahay Ilaahay macdantan uu ku beeray maxay tahay iyo qalbi jaleecani. War waxaan ka baxa sida Habar Gidir noqda oo xaafadaha u dhaca oo guryaha dadka jijiifa bustaha ka dul kala carara oo sarraha hoos gala oo dadka laaya oo waxa weeye buuq magaalada ku jooga.
War Muqdisho waxaa wax ku jira Habar Gidir.
Maxay tahay magaalada ay ku joogtaan magaaladiinii baa laydinku Ah, maxaa jira?
Muqdisho waxaa No, no, no. Xalaqa saa maaha. Muqdisho waxaa wax ku dila sheekhaal, fiiri, sheekhaal iyo ashraaf iyo Habar Gidir baa ayaa wax ku dishay. Cid kale oo isdhaqaajin karta ma jirto.
Waryaa waryaa Ogaadeenow Aabihiini mudaaraadaya
Waa kii Hindiga Kii Hindiga ahaa baa soo galay, soo dhawow.
kilaabtu dhashay. Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan Ogaadeen?
Hadda markale
Soo dhawow.
May maqlaysaan? Waan dili, waan dili. Meesha ma Nairobi aa maraysin meesha waryaada?
Waan dili, waan dili aabihiina midiyaha wata hoose kilaabiyey kilaabta loo waayay.
Horta xaaskaagaan la caayin adiga xaaskaagaan la dhihin ilmahay kuu dhashay waa noocan ee way ii dhiibtay haddii lagu dhihi lahaa ka war ninka dhahayna uu kuu yimaado.
Dhegeyso. Horta fiiri, Horta dhaqan xumada gabdhaha meesha ka bixi. Haddaa ka bixi weysan, wallahi kuwaagan ka dhaansanayaa. Right now amar baan ku bixinayaa, ka bixi gabdhaha meesha.
Lamood malabaani inaan nahay.
Haddii kale wallaahi kuwiina wallahi hadda la naarayaa, cadaab loo dirayaa.
Meesha Dhegeysta, arrintan waa serious, war degdegaa soo dhacay.
loo fadhiyo meesha. Anaaba la socda, iska daa, waxaa waa caadi.
Jabra waa diiday videoga inuu duubo, wuxuu yiri ma duubaayo, aniguna Abgaal addoon u maahi, mana rabo weli caayadeyda waa ku adkaysanaya. Jawahar baan qaba guriga lagu kala kacan hadda la kaliya, saasaa la ii soo qoray. Queen been maa qaba xitaa.
Adigu Daahirow, dhegeysta.
Daahirow, intaan dhaha kushito. Daahirow, ma u malaynaysaa nin Majeerteena oo waxa weeye oo Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Muqdisho jooga oo xaafadiisii jooga inuu nin Abgaala oo Muqdisho jooga inuu raaligelin siinayo? No, war haar meesha in la isdilo oo la kala calaf qaado mooye, nin Abgaali nin Majeerteen lagama yaabo inuu nin Abgaala siiyo. Inaad Habargidir haa laga yaaba, hablaha Habargidir baaba laga yaaba inay ka dhaansan lahaayeen, laakiin Abgaalku inaad waa dad iska qalbi xaxaba oo gebigoodaba malabaani iyo bahashanta kale iska daaya in maaraya bahashanta ka qof fiiri, Kushito waan ka baxayaaye.
Aye, dhegeysa, caawo dhan baa caawo dhan baa hadlaysa, dhegeyso.
Bahashan iska daaya oo qalbi madoobaad baa laga qaadaay. Ninkii shalay ku caaya haddaad maanta aad ammaanayso da inaad waxaani waa waxaan wax wanaagsan maaha. Abgaalow, dhiig isku fura, dhiigga isku garaasa isku kariya. Ninkan waxa weeye waa inaad ka dhaansataan.
Cambuuladu ficil male, cambuuladu ficil male. Weligaa qof cambuulo cunay ficil ka sugi.
Horta cag dheeray ma maqlaysiin? Dad qalbada jabantaatiin, marna intaa ka niikinaysiin, mar xaggaa ka niikinaysiin. Hadda soo adiga kii Abgaal u niikinay, haddana goorma ma jartay nin dhexda u xiratay?
Waa kee kaas?
Labadiinaan hadda soo adiga ii niikinayo lahay Abgaalku.
Anugu qolo Abgaal maba aadin ba, halkan baa iga soo horreysay qol Hawiye.
Dhegeysta, muud gala, dhegeysta, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta ee hadalka horta dhegeysta dee, bismillaahi, waxaan xayiin midgaa.
Beenta naga daayo, wax kuma sheegna.
Ina dhegeysta, waa hadlaysan caawa dhan, waad maqlayne. Horta dhegeysta, Abgaal sidaad moodiin maahan. Abgaal intaad moodiin waa ka weyn yahay. Xun oo cagdhe xun oo saacadda lugta ku xirto way soo koreeyo dad ay dari karaan maahan. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Waa niman dhalinyaraha is haysato. Ninka dhalinyaraha ah ee Abgaal Cismaan iyo ninka dhalinyarada ah ee Majeerteen waxay kala helaan ay leeyihiin, laakiin niikadan dheg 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 dhexdan la xiranayay jaq jaq jaq, Abgaal haya, Abgaal, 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 Abgaal inta waa ka weyn yahay. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Abgaal waa madaxweynayaasha dalkan. Ninka laba mar dalkan madaxweyne ka noqdo oo Cagdheer ra'iisul wasaare ka dhigay. Weligaa ma ra'iisul wasaare noqleed Abgaal laandis? Qofna madax xiran leh oona leefana oona leefa adduunka victimka ku maro. Waraa may maqlaysin? Si caqlaaqla meesha u fadhiya. Hadii kale wallah waa laydin naarayaa caadi. Labada dhegooda inta laydin qabta xisaabiyaa laydin dirayaa wallah. Kilaab iyo kilaabta loo waay.
Haa, maya. Sultan.
Meeshaa iska soo fadhiya. Muudgal.
Sultan.
Muudgal.
Sii daa, Sii daa.
Muudgal. Galmuud, galmuud, cagdheer iyo cagdheertu kala jiran wuxuu geela qur-aanka saaro. Dadka aad la hadlaysa dadka ka baro, not aniga. Aniga madaxweynahaagiyaan ahay, kan adiga kursiga ku keenaan ahay. Noloshaadii kuma fikirin inaad ra'iisul wasaare dalkan ka noqoto. Ethiopian baad ka ahayd dalkan, stiisanka labaadaad ahayd. Xataa dadka warqadaha markay qaadanayaan A iyo B aa la yidhahdaa, B daa taa adiga. Muwaadin buuxaan kaa dhigay, Soomaali buuxaan kaa dhigay, dadkaan dhinac kaaga soo raaciyay, halkaana mudaaraada daaracda soo qalka kusoo saaraya saad adigu qadiyadaada aw dadnimadaadi aw, sharaftaada aw, karaamadaadi. Adiga iyo Fahad Yaasiina muran idiin furan yahay, Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waayo waay qabiilada eedaa miya? Qabiil eeyaa la rabtaa inaad la sheekaysato meeshaan timaada tirahda waxaa sameeya. Annagu gogasha ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Muqdisho 4 milyan, 5 milyan oo qofood kuma noolaateen haddaan adigoo kale nahay. Dad xuno reer baadiyaala marka hadda Kenya la tegaayo tiimkaas.
Cunugan oo mataqaana maxaa laga yeelaa?
Kee?
Fiiri, waxbaha futada kala qaadin. Nin Habargiiro gabadhiisa ka caayay, ninka Habargiir dhuunta ku dhifto cunug kana gabadhiisii hooyisa laga caayay.
Daayro, anaa sugaya, ii kaadi, ii kaadi.
Okay, jawaabtaan ku siinaa marka, ii kaadi.
Kushitiga.
Ii kaadi dee, ninka hadalkaa u dhameeya dee, ii kaadi ninkaa jawaabtiisaan siiye.
Ogaada kura ma Sultan aniga ii diist.
Ii kaadi, jawaabta ninka aan siiye.
Ma fogeynaysaa baash?
Ii kaadi, jawaabta ninka aan siiye.
Haa, iida.
Daahiro, waxaa tiri nin Habargidira naagtiisa la caayay. Aniga kuma qasbinay dee ninka Habargidir wuxuu sameeyo inaan sameeyo.
Adigu gabadha hooyada iyo gabadha ma u aari kartaa? Haaya, maya, su-aashtaas waay.
Adiga aniga qasab iguma aha waxaan samaynaya adiga inaan gaala tashto.
Anigu nin boqoloo baan ahay oo
Su'aal wey, ma aari kartaa waxa madax gadaal dhicin mise kurtura iska waxba qaban kartaa?
adigu Adigu aarista waqtigeeda sug, taamkeeda sug, ama aan aaro ama aan cafiyo.
Maya, adigu xabsiga ka baqee Mise ninka wiilkan adeerka u tahay gabadhiisa wuu aari karaa?
Go'aanka anaa leh.
Su-aashtaas waay. Mise sidii miyaa babaqaysiin qofka haddii la xiro xabsina ka baqan maa mogta? Ninkan ma aarsan karaa mise ma aarsan karo?
Adigu maxaad ugu soo labistay ciidanka, dharka ciidanka? Adaaba ogin oo aarsan karee. Adigu hadda jananaa kasoo dhigtay, jenaraala kasoo dhigtay.
Niyadda dhisaya Abgaal lama kicin kara.
Adigaa og, laakiin Daar, midaan kuu sheegaa, adiga sida aad rabto adaa qalbigaaga ku taallaa waxa aad ugu samay lahayd, laakiin ninkan waa nin boqolooba, waa nin qaangaara, wuxuu samay lahaa gacan gacantiisa ku jirta. Sa adigu rabtana samey maa, sa anigu rabana samey maayo.
Haye, si Kuma jirta iyo wareeri.
Waay, mudgal waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudgal waay. Horta waxaana soo buuqda waa Malabaani baana soo buuqday. Wakaa topic baa meesha lagu hayay. Daahirow, codka igu soo laba noqonaya. Topic baanu meesha ku haynay, waxaanu ka hadlaynay wiilkaa yar waxa weeye gabadhiisii intii lagu horcaayey, weliba xaaskiisii laga dhaansaday, lagu tilmaamay dhaqbaakaano, waxa weeye huteelada seexato oo ragga la joogta baa intuu baxay buu waxa weeye
Dhowt gabar ogaado ma cay kartay, ma dhihi kartay ah ninkaa gabdhaha ka fogaado.
Mudgal, ano gabdho ma caaye ninkii codka ma ku dhegeysiiya?
Hadda ka had war Soomaaliya markhaati ka noqda.
Codka ma ku dhegeysiiya?
Ninkaan source uu sameynaya wixii gabadha lagu
Codka ma ku dhegeysiiya? Codka ma
Anigana tii Sharma Boy hadda ku dhegeysiyaa, waa soco marka hore u soco.
Waay, sii daa, waay, waa caadi.
Tii Sharma Boy hadda dhegeysiyaa adigana.
War wax weyn ma haddaan meeshaa gallay inaad anigu qof bilaanaba rabanaye. Dhegeyso. Yow ayaad hadda waxa soo cararto ogaadeen baad cayday. Nin horta adigu Abgaal baa tahay, kurtun kurtun dhalay oo isku keenkeena oo aan qabiil ahayn oo waxa weeye jareer wadasan waaweyn oo sanku intaa leeg yahay oo xoolaha la daaqo oo balka cuno oo gebigooduba biyoolayaala oo magaalada adhiga iyo xaabada iyo waxa weeye dadka noocaasa u dhaqma baa tiinaadeer. Qof Abgaala oo nool oo xayaadaya oo nolosha caadiga hadda ku nool yihiin ku nool lama arag inaadeer. Dameer yoon dameerku dhalay sanka weyle waxa weeye jareerka ah. Abgaal inaadeer dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, Abgaal ma ahan dad nasaba oo caadiya oo sida Soomaalida Habargidirta loo yaqaano, Xawaadlaha loo yaqaano, Laylkasaha loo yaqaano, Mareexaanka loo yaqaano, Murursadaha loo yaqaano oo dad bayuura maaha. Waa dad isku keenkeena. Qofka Abgaalka markuu gabadh doonanayo waa la dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo geliya, ku dhaara baa lagu leeyahay inaad Hawiye tahay oo Abgaal tahay. Sababtaa waa dad waxa weeye aan nasabad lahayn oo lasu keenkeenay oo gebigooduba afartaas waxa weeye wadasanka waaweyn la ee xoolaha la daaqo. Qofka Abgaalkii waxna ma barto, waxna ma dhigto. Xooluhu ayuu subixii la baxaa, habeenkiibuu la soo noqdaa xoolaha isagoo bal tunka ku wado oo gebigiisuba aad urayo oo gebigiisuba haddaad aragto nolosha teeda xayaato kelbiga ku nool midgaa iyo midgaha ku dhalay. Markaasaad intaad isla dhacdo digir iyo malabaani baad waxa weeye dhaguhu ku furamismayaano aanaad codba maqlayn oo in adeerkaa gabadha in adeertaa la caya xataa maqli maysid. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Madax baad ka sheegaysay, madax maxaa kuu geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa inaara kaa dhashay oo intuu gacmaha iska jebiye Carabaha aadayo, khubus iyo casiir ka raadsanayo oo odhanaya gacan baa ka jabanaya, ha lay caawiyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay oo dadka masaakiinta ah qurbaha ku noole nolosha uu faamilkooda usoo raadsadeen inay noloshooda bedeshaa yihiin buu intuu ka daba yimid buu hooyooyinka reer Jarmalka iyo waxa weeye England iyo Talyaaniga carruuraha ku dhaqanayay buu yidhi halay soo celiyo. Waa ninka noocaasa weeye ee ka raadinaya maamada yar single mother tahay ee qurbaha ku nool lacag ka raadinaya. Ninkaasaa kaa dhashay niyo madaxweynaha haddaad ka hadlaysa niyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Nalamood inaanu nahay Malabaani, nalamood inaanu nahay Abga, nalamood inaanu nahay raxaniyo. Wuxuu yidhi Abgaal buu yidhi haddaanu nool dad hayn nalalama noolaadeen. Inaadeer magaaladan xiniyaa lagu joogaa Soomaali, xiniyuhu qof kasta xiniyihiisu ku jooga, Habargidir xiniyahooda ku joogtaaniyo. Anigu laakiin ina ogaadeen markaan ahay shan waxa weeye shantii Soomaaliyeed laba ka mida intaan ismarmariyey Jubla, Puntland meesha la yidhaahdo Ogaadeen iyo NFD ba ninka maanta ownerka ka ah ee ka taliya waa anigan iyo waa ina Ogaadeen iyo qofka madaxa qaadana qalbadan jebiyaaniyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay waa mid. Waa midda labaade, waxa weeye Jubbalandna maanta dee waa ninka taagana, waa aniga adeerkaa baan qaawiyeyniyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda aad ku faanayso, ninka qaawiyey ee ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee intay baxeen intii la jebiyey iska dhiibay Kenya ee five groupka ku biiray kaamamka maanta ku jira ninka badana waa anigan iyo miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adeerkaa maanta ninkuu ka tallaabsan leeyahayna waa anigan iyo huis.
Ninka maanta adeerka ka tallaabsan yahay waayo so Axmed Madoobe ma intaanu kuu nimid baanu ku nidhaa tayada ku shaqaynaysaa miskiin iyo miskiin ku dhala qalbigu jabay yahay abgaalka ee xoolaha daaqa la daaqa ee balka cuna ee waxa weeye buushiga cuna ee digirta ku qureecda ee gebigiisuba nolosha xayaatu kalbiga ah ku noole waxa weeye ilkuhu siliga yihiin timuhu